Saakay waxaan ku wareejiyey 19-kii xildhibaan ee beesha Sada ee ay soo xuleen odayaasha nabadoonnada ayaan ku wareejiyey guddiga doorashada. Sidaasaad ogaanaysaan, xilkaas waa iga wareegay, doorashadana si xurmad leh bay ku dhici doontaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, Ugaas Yuusuf, ahna ugaaska guud ee beesha Cawlyahan, waxaan wareejiyey xubnihii xildhibaanada Cawlyahan ee ay ii soo gudbiyeen beelihii Cawlyahan ee ii soo gudbiyeen ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ayaan ku wareejiyey ee Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur, xildhibaankii beesha ay soo xulatay oo magaciisuna yahay Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, yaa waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada maanta si waafaqsan qaanuunka u degsan Jubbaland iyo guddigeeda doorashada yaan ugu wareejiyey.
Mahad Allah iskale. Halkani waxaan ugu imid guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku wareejiyey xubnihii baarlamaanka ku mathali lahaa jifada Soomaaliyeed Kuumade Maqaabul ayaan ku wareejiyey guddiga, kaasoo ay iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha aan ku mathalo hoggaanka dhaqanka.
Magacayga waa Suldaan Xasan Suldaan Maxamuud. Maanta waxaan u imi inaan ku wareejiyo xildhibaankii ay beeshayda soo dooratay guddiga doorashada iyo xuduudaha. Magaciisuna waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Cali.
Anigoo oo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Sokor, waxaan wareejinhayaa kuraasi beeshayda ay ku matalaysay Jubbaland oo hadduusan Alle kuu diido waa suldaanka guud oo Waamo ku wareejinayaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland.
Waxaan halkan maanta aan ku soo gudbiyey anigoo ah ugaaska beesha Macalin Weyne labada kursi ay beesha ku lahayd Jubbaland, labada xildhibaan ayaan anigana maanta waxaan ku wareejiyey guddiga xaduudooyinka iyo doorashada Jubbaland ayaan ku wareejiyey. Waxaan leeyahay hambalyo.
Virisha kwa serikali ya Jubaland na magudi ya Jubaland na humithil besha yetu wote abajuni.
Maanta hoolkii waxaa isugu nimid doorashada. Waxaan ku wareejiyey guddiga doorashada iyo xuduudaha madaxa bannaan xildhibaanka beesha Sheekhaal ree Awqudub, anoo ah suldaanka beesha Awqudub Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaan ku wareejiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud oo inuu ka mid noqdo xildhibaanada hadda lasoo xulay ee Jubbaland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddiga doorashada iyo xuduudadana, aad baan uga mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq.
An oo ahaa Malaaq Cabdiqaadir Madey Ibraahim, Malaaqa Beele Geeradle, way caddaayay in xildhibaanka shanta sano saa socoto nimitri doono baarlamaanka golaha shacabka Jubbaland in geeka guddiga doorashooyinka aan iska wareejiye.
Anigoo ah Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, waxaan matilayaa beesha Shambara ee Jareerweyne. Waxaan xildhibaankayga aan ku wareejinayaa guddiga doorashada ee beeshayda, ninkaasoo matili doono 5ta sano soo socoto. Waxaana ku wareejiyaa hadda guddiga doorashada, insha Allah.
Oo ah Nabadoon Mawlid Shariif Cabdulaahi, nabadoonka beesha Ashraafeed. Waxaan maanta guddiga doorashada aan u gudbiyey xildhibaankayga igu mateli doonaa ama ku mateli doona beesha golaha wakiilada dowladda Jubbaland, kaasoo iisoo gudbiyeen waxgaradka iyo cuqaalada beesha Ashraafeed. Tashi dheer kadib aan isku soo raacnay inuu noo matelo. Waxaana u rajeynayaa guul iyo maaragtay inuu ku Ilaahay xilkaa ku asturo.
Dhammaan horta waxaan salaamaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qaabka doorashada ay u socotana ay aada u wanaagsan tahay. Waxaan soo gudbiyey Xildhibaan Cabdi Baale Xuseen oo ay igu soo wareejiyeen beesha isaga matalaadda uu ku lahay, aniga ay igu soo wareejiyeen anoo Suldaan Ibraahim Cali Qayley, waxaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka.
Anigoo ah suldaanka beesha Sheekhaal Loo Bage, waxaan guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ku wareejiyey laba xildhibaan oo kale ah Abshir Mukhtaar Axmed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cali. Labadaas xildhibaanaan ku wareejiyey, waa xildhibaanaha Jubbaland oo cusub haddaan ku wareejiyey suldaanka beesha Sheekhaal Loo Bage anigoo ah. Intaas waxaa rabaa in laga guddoomo.
Rashiid Ugaas Ibraahim Ugaas Cali oo wakiilka ugaaska beesha guud oo Garra, ugaas guud oo beesha Garra, maxaan ku rahdaa, waxaan halkaa ku wareejinayaa laba xildhibaan oo, maxaan ku rahdaa, beesha ay ku lahayd Jubbaland ayaa halka, maxaan ku rahdaa, ayaa guddiga doorashada ayaa ku wareejinayaa. Marka insha Allah, marka labadaas qof aan wareejiyey.
Waxaan halkan keenay oon guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ku wareejiyey xildhibaankii beesha ani soo xuray, Ismaaciil Cabdikeerow.
Halkan u imid inaan ku wareejiyo xildhibaankeygii guddiga doorashada ee xuduudda beesha Mashunguli. Xildhibaankuna waa Salaad Cumar Muganga.
Oo ah Suldaan Xasan Cali Nuur, suldaanka guud ee beesha Derisame, waxaan halkan u imid inaan wareejiyo xildhibaanka beesha ku matala kursiga doorashooyinka Jubbaland, Xildhibaan Khadiija Axmed Ibraahim, oo ay ii soo gudbiyeen waxgaradka beesha, ayaan ku wareejiyey guddiga doorashooyinka.
Waxaan halkan ku soo gudbinay xildhibaankii beesha ku weyteen, kaas oo ay beesha weyteen isku soo raaceen, sidaasna aan ugu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland.